Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Qeybtan waa qeybtii shanaad ama qeybtii ugu dambeysay oo aan ka hadleyno caafimaadka ilkaha, khaasatan boomaatada ilkaha ku cadaysatid. Shan maado oo halis leh oo halistoodana ay halis khatar tahay, oo haddii ay ku jirto boomaatada ilkaha ama maadada ilkaha, maxaa lahaye, baasha ilkaha ku cadaysato, haddii ay ku jirto shantaas maado oo aan tii shanaad maanta sheegayno, afartii horena hore usoo sheegnay, haddii ay ku jirto khatar ayay caafimaadkaada ku tahay. Sababaha ay khatarta caafimaadka ilkaha ugu tahayna waa aan soo sheegnay. Marka inaad ka faa'iidaystid aan rajeynaya insha Allah. Fiidiyoyada kalena aad daawatid, kana aad daawatid insha Allah. TikToka waxaa laga yaabaa inaan qeyb qeyb usoo dhigo oo ilaa shan qeybood ugu talagalay, laakiin mar haddii aad ka daawanayso YouTube-ka waxaa laga yaabaa inaan soo wada raaciyo oo aan hal mar kaaga wada dhigo. Marka daawada ugu fiican oo aad ku cadaysan kartid oo organic wada gurigaada ku samaysan kartid insha Allah waa kusoo dari doonaa, qeybta lixaad aan ka dhigi doonaa insha Allah. Marka maadadan ayaan maanta ka hadlaynaa oo haddii ay ku jirto Colgatekaada amba toothpastiga amba macjuun asnaan amba boomaatada ilkaha waxa lagu magacaabo, haddii ay ku jirto iska ilaali. Maadadan halkan ayaan soo dhigi doonaa magaceeda, waan kuu sheegi doonaa. Waxaa lagu magacaabaa diazolinorlamine. Haddii ay ku jirto boomaatadaada diazolinorlamine, halkan ayaan kuusoo dhigi doonaa magaceeda, waxaa adag yahay. Maadadan khatarta ay leedahay ayaan maanta kuu sheegi doonaa oo aad iskaga ilaalin doontid haddii ay ku jirto ingredientka ama maadooyinka ay ka kooban tahay boomaatada ilkaha ama waxa ilkaha ku cadaysanaysid. Dhibaatooyinka ay leedahay waxaa kamid ah, horta waxaan soo sheegnay si waa ay xumbeynaysaa detergent, maadooyinka waxyaabaha guriga lagu tiro, oomada, shaambada, waxyaabahaas loo isticmaalaa. Sidaas oo kale xumbada markii shaambada iyo oomada iyo leedahay, xumbadaasay leedahay oo detergentka loo isticmaalo. Maxaa la dhahay, sidii tii hore oo kale aan soo sheegnay oo labaad inay ku jirta umaleyna oo SLS oo aan kusoo sheegnay magaceeda markaan soo gaabinay, amba sodium lauryl sulfate aan kusoo magacaabanay, taas ayay la mid tahay. Waa ay u bureynaysaa. Detergentiga waa loo isticmaalaa, waxyaabaha saabuunta iyo oomada iyo loo isticmaalaa. Sidoo kale waxay u nugushahay isla same, sidoo kale taasoo kalena waxay u nugushahay in hormoneska jirkaaga, hormoneska oo soo sheegnay, hormoneska oo ay soo deeyaan endocrine systemka, sida qanjirada maaragtay maskaxda, qanjirka maskaxda, qanjirka thyroidka ku jiro, midka caloosha, midka xaniyaha amba ovariga dumarka, hormoneska ay soo deeyaan oo dhan ayay carqaladeynaysaa ama waa ay qalqalgelinaysaa ama qaarkood hakaday ku sameynaysaa haddii ay jirkaada ka badato. Hal mar iyo laba mar ma ku sameyn karto, laakiin markay jirkaada ka badata ka hadleynaa. Video walbana waa kusoo sheegay, haddii ayba jirkaada ku badato maadooyinkan ayaa la isleeyihiin, laakiin bil iyo 2 bil iyo waxaa ku cadaysto wax dhibaato ma lahan. Hormoneska carqaladeynaysaa. Waxay kaloo u nugushahay in ay saameyso keliyahaaga, kidneyska, keliyahaada inay saameyso ayay halis ugu tahay oo ay sumeyso haddii ay jirkaada ka badato. Sidoo kale liverka, beerko kale asagana way saameynaysaa haddii jirkaada ka badato. Waxay kaloo saameynaysaa dhiigaaga, way sumeynaysaa, way affect garaynaysaa, sunteeda ay ku faafinaysaa, damage ay keenaysaa. Sidoo kale central nervous system wax lagu magacaabo, central nervous system, nervous systemka oo jirkaaga oo dhan, oo maskaxda, gacmaha, caloosha, lugaha, meel walba oo jirkaada oo nervous systemyadaas ku shaqeeyaan waa ay damage gareynaysaa iyadana markii ay jirkaada ka badato. So maadadan waa sun aa ujeedid, waa sun saameynaysa dhahne hormoneskaaga, waa sun saameynaysa beerkaaga, keliyahaaga, maxaa la dhahaye, neerfooyinkaada saameynaysa. Waa midda shanaad, iyadana halisteeda leedahay. Haddii ay jirkaada ka badato halistaasa ku jirtaa. Taas waa uga digeyno oo uu dheh dadka iska ilaaliya. Haddii ay ku jirto maadooyinka, iska aqri ingredients meesha gadaale oo baakada, ingredients meesha ku qorantaa jirto, fiiri maadooyinka ay ka kooban tahay. Haddii ay ku jirto maadadan, intaas oo xubnood ay dhib u geysanaysaa. Marka Adiga choicekaada iskale. Marka haddaa iska fiiriso, aad iskaga cadaysanayso Colgateka maanta kadib, shanta maado oo ugu halisan oo ugu dhibka badan waa soo sheegnay. Shanta maado waa soo sheegnay, midba qeyba uga soo hadnay. Haddaa YouTube ka daawanaysid, kulligood isku soo daba qaban doonaa ama laba qeyba u sameyn doonaa. Haddii aad TikTok ka daawatani, shan qeybood ayaan u sameeyey. Shanta qeybood inaad daawatid. Qeybta lixaadne maxaa, maadaama toore aad dhahday iska ilaaliya baashaas maadooyinkaas ku jiraan, ama kulligood maadooyinkaas badanaa wax wadanka la keenay ku wada jiraan, maxaa anigu ku cadeysan karaa? Waan rabaa inaan Colgate camal ku cadeysto, walkey brush aan kula cadeystaan rabaa. Colgate oo dabiici iyo qaabka u sameysanaysid ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxaa ku cadeysanaysid, insha Allah. Qeybta lixaad ayaana ka dhigi. Waxaan rabaa inaan kuu sheego organic pomaato ah ama toothpaste ah ama macjuun asnaan ah oo adiga gurigaada ku sameysan kartid. Maadaama aanoo diiday titore, dadka qaar way leeyihin oga, maadaama diiday inaan ku cadeysano Colgateyada, maxaan ku cadeysanaa oo caafimaadkeena oo waxba u dhibeynin? Waxaa ku cadeysanaysaa oo organic ah. Sheyga ugu horeeyo, waxaa soo qaadanaysaa clove ama dhagayare saa u taqaanid. Dhagayaraha waad shiideysaa. Haddii bahalkan lagu shiido ku yaalo, waa shiideysaa. Markaad shiido, budo ka dhigto ama grind waxa loo yaqaana, aad shiido, budeyso, waxaa ku dareysaa baashan loo yaqaano number two, stepka labaad, baking soda. Baking soda Soomaali wax lagu dhaho maaqaan, laakiin baking sodada buskutka iyo waxaas lagu sameeya umaleynaya inay tahay, oo iyadoo qoraal waa soo dhigi doonaa insha Allah. Baking soda baasha wax lagu sameeyo, baking sodas ayaa soo gadanaysaa. Waxaa kaloo soo gadanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kaloo soo gadanaysaa coconut oil amba waxaa loo yaqaano saliidda qumbaha oo organic ah, laakiin organic waxa ku qasan yihiin mar walba waxa ku sheega waxaa soo gadanaysid waa inay organic yihiin. Saddexdaas markaa soo gadato, waa isku qasanaysaa, waa qasanaysaa. Baaquli yar oo isku dabool ah ama baaquli aan dhihin, caag yar ku qasanaysaa. Kadib markaa caag ku qasato, meelaa dhiganaysaa. Subaxi waa soo darsanaysaa, waxaa ku shubanaysaa brushkaaga, waa ku cadaysanaysaa. Is organic and natural toothpaste, macjuun asnaan, boomaatada ilkaha oo natural ah oo organic ah. Waa midda ugu fiican oo aad adina qarashkaaga bixayn, gurigaada ku samaysan karto, wax gurigaada ku yaalo ama qarash yar kaaga baxayo, muddo dheer isticmaalaysid, caafimaadkaada dhibaato aadan u geysanaynin, indhaha aysan ka. Kuwa hore aan soo sheegnay, waxaan sheegnay in indhaha damage gareynayaan, cunaha, waxaa la dhahaa organska gudaha sida caloosha, beerka, keliyaha, systemka neerfooyinka. Qaarkood aan soo sheegnay in caruurta maaragtay IQ-gooda ay hoos u dhigaan. Qaarkood aan soo sheegnay in macnaha maxaa la dhahaa dadka antibiotica ay ka hor istaagayaan, anti resistance antibiotics waxaa loo yaqaano inay sameysanayaan resistance, inay sameysanayaan antibiotic resistance inay sameysanayaan, oo ay dadka kaniiniyaasha galka sameysanayaan, kaniiniga iska isticmaalaya, iyagana wax makaa tarayso. Anaa soo sheegnay hormoneska qofka biniaadanka, hormoneskiisa oo maaragtay maskaxda soo deyso, oo hormoneskaas caloosha u baahan yihiin, maxaa la lahaay, maxaa la xubnaha taranka oo ragga iyo dumarka u baahan yihiin, hormoneskaas oo dhan qalqal inay gelinayso waa soo sheegnay. Daawooyinka shanta daawo aan soo sheegnay. Marka shantaasba waxay ku jiraan maadooyinka badankood oo ilkaha lagu cadeysto. Marka adiga maanta mid organic kuu sheegnay inaad tan ku cadeysato oo qarash yarna kaa galayo, hadii abato baking soda keliya inaad soo gadanayso amba saliid qumbo. Mid kalena waa rabaa inaan sheego, booska saliid qumbaha waa ku bedelan kartaa saliid olive oil, olive oil amba maaragtay coconut oil. Saliid qumbaha, saliid zaytuun, zayt zaytuun oo naqaanaa, iyo saliid qumbaha, labada midaa rabtaa samey kartaa. Muhiimadda in geedaha ay yihiin, inaysan ahayn wax saliid caadiya oo fat iyo waxyaabahaas iyo xoolaha iyo laga keenin, inaysan ahayn. Saliidda midda miraha oo geedaha inay tahay, weliba midda ay labada ay idin cayimo oo ilka aada ugu fiican.
Olive oil iyo coconut oil oo kala ah zaytuun oo naqaano iyo saliid qumbo oo organicna iyaga naftirkooda. Marka insha Allah intaas isku qasanaysaa. Stepkooda waxaa dhahnay dhagayare oo shiidan iyo baking soda, saliid qumbo ama saliid zaytuun, midka aa helaysid oo organic ah, saliid zaytuun cagaar ah organic ha ahaato, saliid qumbo oo nadiif ah oo organic inay ahaato. Isku qaso, ku qaso saddexdaas, gurigaada dhigo, baaquli ama meel ku shubo oo afka ka xiran yahay. Meel afka furan yahay habeenka baalaa kaa geli karo oo kaa sumay karo. Habeenkan ma fiicna wax afka soo mar walba weelka inuu ku daboolan yahay, amba at least de wax kala weysid inaad qori kor ka saartay weelkaasi. Saas sunnadan tahay. Marka ama weel daboolan haddaadan ma habeen ma baaquli ama shay wax maanta ma dul saari kartid, laakiin inaa wax afka ka xiran, sida aragtay waxyaabaha oo afka ka xiran oo boomaatooyinkii loo isticmaalo kale, nadiifso, afka ku shubo saddexdaas shay, isku qaso, biyo iyo waxnaa ku qasin, saliidda ku qas, saliidda ku qas, baking powderha iyo baking powderinka iyo dhagayaraha shiidan, saliidaas, labada saliid mid aa heli kartid. Saliidahan labadooda ku qasin, mid uun ku qaso. Marka intaas isku qaso, kadibna boomaatadaada ilkaha oo organic ku cadayso maalin walbo. Inta aad rabtana waa ku cadaysan kartaa, matalan wax xadidan ma lahan, inta aad rabto, afar mar, saddex mar, because waxba kaama dhibeyso, waa wax organic ah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.